Beesha Abgaal Ismail FIFA Abgaal.
Aad iyo aad aa mahadsan.
Wallahi dadkaas waa dadkii horta waxaa jir mogta wax la yidhaahdo u dhashay iyo ku dhashay.
Si fiican.
Macnaha ku dhashay xataa ma lahaa kariyo.
Haddaan runta kuu sheegana, su-aashaa way ogaata.
Moodaa inaan macnaha xaqayna iyo xuquuqdayna iyo qismiga iyo qaybtayna aan ku lahayn dhammaan gobollada dalka Soomaaliya oo gobolka Banaadir uu ka mid yahay inaan si khaasa u heli doono.
Waxaan daawada kusoo dhawaada, waxaan joogaa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, anigoo halkaas dhalinyaro soo damaashaa tagtay su'aala ka weydi doono, iyadoo shalay oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu shaaciyey in ay maqaamkii Muqdisho aan laga maarmin. Su'aalahaas iyo su'aal kale ayaan weydi doonaa. Ila socda, halkani waa Nuurka Bulshada TV. Soo dhawow, kuna soo dhawow ee Nuurka Bulshada TV. Magacaagan ku bilaabo marka hore.
Magacaygu waa Axmed Xuseen Maxamed Abwaantaqile loo yaqaano. Waa diyaarsanahay, waana dhawa.
Waa mahadsan tahay. Su'aalaan ku weydiinaya.
Soo daa.
Shalay waxaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu shaaciyey in uu mataqaanaa maqaamka gobolka Banaadir aan laga maarmin, maadaama gobolada kale ay leeyihiin mataqaanaa xuquuq gaar ah.
Sax.
Aragtidaas sidee u aragtaa?
Now aragtidaas horta wax wanaagsanaan u arkaa, weliba jaanisay noo tahay haddaan dhallinyarada gobolka Banaadir aan nahay, sababtoo ah Boosaaso iyo Garawe waxa ka yimaada annaga qodka ma cuni jirin, laakiin waxa gobolka Banaadir laga qaado Boosaaso iyo Garawe waa lagu cunaa. Marka arrintaas waa arrin aan soo dhaweynayno, arrin aad u wanaagsan waayey. Waxaa moodaa inaan macnaha xaqayna iyo xuquuqdayna iyo qismiga iyo qaybtayna aan ku lahayn dhammaan gobollada dalka Soomaaliya oo gobolka Banaadir uu ka mid yahay inaan si khaasa u heli doono ayay ila tahay.
Okay, gobolka Banaadir waa caasimadii Soomaaliya ku taalo. Ma la dhihi karaa caasimadda iyo gobolka waa la kala qaadi karaa?
Marka nin haw horta waa la kala qaada haddii la yidhaha. Horta caasimadda haddii la yidhaha waxaa waaye waa xafiismanka iyo waxyaaba ay dowladda ku shaqayso.
Si fiican.
Nin Garawe ka yimid inta waa ka shaqayn karayaa, sababtoo ah nin Xamar ka tegaba xagga waa ka shaqeeyaa. Laakiin macnaha dad xuquuq u leh ayaa jiro oo inay maamulaan, inay boqolkiiba qaybta ugu badan ay qaataan la rabo ayaa jiro.
Waa gartay. Waxaa sheegtay dad gaar oo xuquuq u leh Muqdisho ay jiraan. Dadkaas hal iyo laba ma nagala wadaagi kartaa?
Wallahi dadkaas waa dadkii horta waxaa jir mogta wax la yidhaahdo u dhashay iyo ku dhashay.
Si fiican.
Macnaha ku dhashay xataa ma lahaa kariyo, u dhashaa lahaa karo.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa kaas wuxuu waaye Abwaan Taqile oon su'aale ka weydiinaynay Samaynta golaha deegaanka gobolka Banaadir.
Aad aa u mahadsan.
Soo dhawow marka hore, magacaana ku bilaaw ee TV Nuurka Bulshada, kuna soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhowaa adeerow, mahaanan joogaa, waana fiicanahay. Waxaad igu soo dhawaysaana kusoo dhawaaha.
Waa mahadsantahay. Su'aalaan ku weydiinayaa, diyaar muuta?
Su'aalmeedi weydiiye, weydi, diyaaran ahay.
Markii ugu horreysay gudoomiye gobol ee ku dhiiraday inuu mataqaanaa gobolka Banaadir loo sameeya maqaam ayaa shalay waxa uu shaaciyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ee golaha deegaanka in la dhisayo gobolka Banaadir. Sidee u aragtaa in magaalada Muqdisho ay yeelatay maqaam gooniya?
Si sharaf iyo karaamo lan arkaa wanaaga, waa ku faraxsanahay maadaamay ninkaas had ii sheegtay si qurux badan tahay. Si aad iyo aada waa ku mahadsan yahay si wanaagsan.
Si fiican.
Sida caadiga. Haddaan runta kuu sheegana, su-aashaa way ogaata.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Soo dhawow marka hore, kuna soo dhawow Nuurka Bulshada TV. Magacaagana ku bilow.
Magacayga Ilaanita.
Ilhaanita. Su'aalaan ku weydiinaya, Ilhaan.
Haye.
Markii ugu horreysay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wuxuu shaaciyay in maqaamka Banaadir aysan Muqdisho aysan ka maarmin, maadaama inta kaleentood gobolada kale ay leeyihiin xaquuq u gaar ah, Muqdishona xaquuq yeelayso. Sidee u aragtaa adiga kilantada?
Muqdisho ragaa iskale deh. Marka hadal kuma jiriyo.
Waa muran la'aan aad leedahay mataqaa loo sameeyo golaha deegaanka ay xaquuq yeeshaan.
Muqdisho niman ragahoo laba xaniinyooda iskale ku nool.
Si fiican.
Marka hadal doodiisa dee baraha bulshada marka lagu jiro waa la isku laalaandheereeya, laakiin markii runta laga hadla nin ragaa iskale, niman rag oo laba xaniyood leh.
Waayahay, waxaan kaa rabaa, waxaa sheegtay niman qaas inay leeyihiin oo deegaanka ah. Deegaankaas hal iyo laba mana la wadaagi kartaa, maadaama aad sheegtay inay dad gooni u leedahay Muqdisho?
Horta dadka iskale waa la yaqaayaa. Dee horta Xamar waa goof horta Hawiye ah ka kor ahaan marka la, laakiin kana si ah beesha Abgaal Ismaan.
Xamar waxaa la Abgaalis baa leedahay.
Beesha Abgaal Ismaan, FIFA Abgaal.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waa hore kuna soo dhawow Nuurka Bulshada TV. Magacaagana ku bilow. Shalay gudoomiyaha gobolka ayaa markii ugu horeysay sheegay inuu mataqaanaa maqaamka gobolka Banaadir golaha deegaanka loo sameeyo Banaadir. Maxaa caqabada ku imaan karta haddii golaha gobolka Banaadir? Sidooda waa faa'iido soo siyaadaad leedahay.
See loo maaray karaa marka Muqdisho waxaa dega ku dhow 3 milyan iyo bar, 3 milyan iyo barna loo xilalka hadda laga hayo ma qaybi karaan? Sidee loo maaray karaa?